Intaan waxa weeye halkaas joogay iyo ka hore ilaa 2022-kii baan joogay. Weligay qof uma shaqayn, weligay qof ima adeegsan. Qadiyadayda waa la yaqaanaa in adeer qofka aan anigu la dagaalayana anaa shakhsiyaddayda ku doonto, qofka aan la heshiinayana anaa shakhsiyaddayda kula heshiiya. In adeer, ha iga sugin, ha iga sugin nin inta luuq ii galo inuu dhaho Jabro waxaa ku sameeya ama Jabro cay, qof dartiis inaa kula dagaala saaxib ha igula sugin. Laakiin anigu wallaahi
Laakiin maxaa kulmiyey mataqaanaa dee, mataqaanaa qoraalkii iyo waxa maxaa kulmiyey?
Hadda waxaas ma ogi. Hadda halkaas soo saarta, soo saar. Waxaas ma ogta, waa dhihi kadhaa ninka waa is haysaan, ma ogta ninka waa is haysaan.
WhatsAppkan, wallahi WhatsAppkan kugu soo diraya oo billahi oo haddaan kugu soo diraya, Ilaah ya cadaab, haddaan kugu soo diraya.
Haye. Ii Soo ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir, waa arkanaa. Dhib ma lahan.
Haddaan kugu soo diraya, dhegeyso.
Laakiin aniga ii soo dir midaa kuu sheegayaa, laakiin ogow aniga shakhsiyan ha.
Horta hal mid.
Haye.
Horta waa taas kasoo gudub, waxaas waa caadiya.
Haye.
Nin ayaa tahay mataqaanaa lacag baa cunuse.
War lacag anu ma qaato.
Niyo
Jabro iga dahay shaabadayn inaad yaro hay shaabadaynin.
Okay.
Haye.
Inaad fiiri.
Waaya.
Aniga cidna ma marka niyo banaanka ha maraan gabdho waaye, waxaa waaye gabdhaha ha iscaayaan, meelahaas ha maraan, magaalkooda ha galaan, bariiskooda iyo meelo wax ka helayaan ha ka helaan, cidday wax ka dhacsanayaan ha ka dhacsadaan. Aniga halkaasaan joogaa, cidaan haysta ma jirto. Niyo banaanka ha iga maraan shibano, ceeb ma ina adeer.
Bes.
Leave me alone.
Horta intaa ceeb maahan inaad dhegeyso, horta intaa ceeb maahan Jabrow.
Aan taagana.
Maalintii dhaweytana waa sheegay, haddana intaa iga maqnayd, intaa iga maqnayd intaan sheegaan kugu celinayaa. Niyahow, miidiyaha markay noqoto nin iyo gabar markay noqoto, weligeedba gabadhaa guulaysanaysa. Dagaal hadday wada galaan, mar walba gabadhaa guulaysanaysa. Gabdhaha miidiyaha joogana, gabar ina adeerta iyo mid aad abti u tahay iyo mid Soomaaliyeed hadday halkan aad kucaysana, hal mid baa xaq ugu leedahay inaad dhahdo in adeere waa iga adagta, adaa saxan. Rag iyo gabar markay isqabtaan, nin iyo gabar markay socot isqabtaanna, mar walba dhaqanka Soomaaliyeed gabadhaa saxan, ninkaa khaldan, mar walba ninkaa khaldan. Ina adeertaa weeye, midna abti baad u tahay, kuwa ilma adeerada tiin iyo kuwa abtiga u tahayba waxaa la rabaa inaad dhahdid.
Ma maqlaysaa? Nabadgeliyaa in adeer haddaad gar sax u galaysid, haddaad aniga mataqaana igu fooraarinaysa shibano si layska kaa dhiciyo waa garanaya.
Wallaahi baana kuu wallaahi baana kuu forri, adaa ila jooga, maxaa hadda ma wax aan kuu forriyaan sheegay Jabrow?
In adeer Marka haddaad galayso in adeer aniga caawo soo halkaa ma saarni.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dib oo damban usoo hadal qaadin isimka Ilaah.
Waa okay. Ayagana dabcan
Yeestan ihor cararin.
Hoostee joogaan, markoodaa soo magaciisayna, markoodaa soo codkaaga wuu fog yahay Jabro, waa dhamayso kaada, codkaagana wuu fog yahay. Ii dhegayso oo meel lagugu tuubaraacayana ha tegin, meel lagu tuubaraacayana ha tegin. Mideeda kale waxaa samaysaa hadda xitaa waxba kaama dhimaysiinaa ahayd. War gabdhahaas ilma adeerada nahay iyo kuwan abtiga u ahayba ee haystaba, raalli noqda, idinkaa saxan, cimaamad baa ina saara. Intaas xitaa hadda haddaad dhahda adaa nin raga eh, waxba kaama dhimayso.
Maxaan raali geliyaa? Maxaan hooyada yaa raali gelinaya marka aniga ma hooya hooyo ka fiican? Maxaa kaa qaldan shibano adiga?
Ina adeero gabdhaha maalin Hooyo normal caadi weye, maalin walba hooyo la caaya.
War niyow naga niyow gabdhahan Hor wado in adeer macaan dhegeyso niyow, waxaan iskee galay tolna ma nihin, ilma adeerna ma nihin, gabdhahaas midiyaha jooga la mid yihiin. Niyow aniga uma socdo, nafta Ilaahay ii keenay, Ilaahay naftaa u keeno kuwaane xajkaa hore inaa kasoo habaara hadda mataqaana cimrada u socdaaye.
May May, habaar ha geyn sheekada, habaar ha geynin, habaar ha geynin.
Dhegeyso. Tii ilma haysatane wax ilmahadaa ka arki doontaa kowdhe. Walaalay, haddaa hoos joogto i daawanayso, leave me alone, idhaaf.
Laakiin ma rabtid adigu inaad dhahdo abaayay raalli noqo ama walaalay raalli noqo.
Ma rabo. Ma rabo totally, ma dhahayo, ma dhahayo, ma dhahayo, ma dhahayo. Raaligelinaana bixinaynin, cidaana wax dhihaynin. Niyahow mimiyow, sorry, mi Cabdiyow, haddaad ana ila dagaalamayso niyahow, shaksiga ahay, gabdhaha iska soo reeb, shaksi ahaantada aniga ila imow, shaksi ahaantada igula dirir. Laakiin intay gabar adiga aad daraceeda ku gambanayso dee ina adeeroo macaano cid kula dagaalamaysa ma jirto. Sida ninka ragga aniga iisoo baray, sida nin ragga mataqa ila dagaalam.
Adiga Marka adiga Jabra, Jabrow, Jabrow, may maqlaysaa adigu? May maqashaa?
Ah.
May maqlaysaa?
Ah.
Ina adeero, anugu hal xal baan hayaa. Qof laba qof oo iscaayey ama laba qof oo wax isku haya, hal mid bay ku kala badbaadi karaan. Halkan markay noqoto miida dhoo weli waa dhahday hebelow raalli noqo.
War amaan isiiya, war aniga heshiis ma rabo, amaan isiiya, amaana raba ani.
Hadda ammaan si kale qaab i dhegayso, ninka la dhaho Jabrow, i dhegayso inaadeer. Ammaan isiiya, laba qof oo ishaya, ammaan sii, ammaan sii kuma ka bal waxaan samaynayaa aawey laftigooda.
Deo Shibanow, Aniga Shibano, fiiri, fiiri, ani adoo isdagaalsanin, laba nooc isdagaashaan nahay.
Sax, hadda waa israali gelina, annaga waa israali Gelinay.
Hadda dhegeyso. Dhegeyso, si adagaan isku dagaalnay, halkaasa ka baxda Shiban, halkaasa ka baxda. 6 biloodaan kala aamusnayn, 6 bilood. Er ima soo an eri kuma dhihin, banaankaasaan kala marnay. Dee marka dambe dee si tolnimo ay arrinkan u dhamaysanay.
Hadda annagoo raggaba waa israali gelinay ee oo raalli ahow iyo raalli ahow inaadan abi saax baa isniri.
Adeer, ma raba, maxaan ka raaligelin adeer? Maxaan ka raaligelin adeer? Inaad fiiri, hooyo hooyo kama wanaagsano. Aniga hooyaday u gafeen gabdhahan weligood mataqaan waalidiintooda ma caayin.
Ee ayagu waa Lacalla haddaa adigu raaligelin bixisay, ayagana waa ku xukumanaa raaligelin inay bixiyaan, soo maahan markaas?
Eheladooda ma caayin. Ina adeer ma raaligelinayo.
Waa ku xukumi karnaa.
Ina adeer, listen to me, ina adeer, aniga gabar meeshaan joogto hooyaday u gaftay, waalidkeeda u gaftay, cid walba u gaftay, ka qaadaya inaanan gabdhahan magacooda meelay joogaan ee mataqaanaa meel lagu maagaayo badahooda afaarahooda inaana gelaynin, banaankaas ka marayo. Banaankaas ma iga mari karaan ayaga? That's it.
Okay, raaligelin ma bixinayo, laakiin bannaankaasaan ka marayaa ee bannaankaa ma iga mari karaan wiikan.
Banaankaas cadaan ka maraya Banaankaas cad ha iga maraan.
Intaasaa taagan tahay, soo maahan adigu?
Intaasaan taagana aniga Shibanow, banaankaasaan maraya, banaankaas haa maraan gabdhahan. Raggaana is haysan iisoo adeegsanayne, ka dhex baxa gabdhaatiina, guryihiina jooga.
Okay, horta wax walba haddii baashu caloolfiyaad caloolfiyoobaad baa jira, moogta? Dadku hadday rabaan inay isku caloolfiyoobaadaan oo si kaliya laaba u heshiiyaan oo laisku caloolfiyaabaad.
Warniyo Xuseen Awjiya caayo, fiiri, Xuseen Awjiya caayo, kuma dhici karaan, kuma dhici karaan, ilkuhu ka daadinaya.
Adiga Laftigaagu Xuseen, adiga laftigaagu Jabrow, runtaa fiicane ina adeer, Xuseen Owji oo kale waa iscaydeen, hooyadaabu caaye, xitaa waa dhihi jirta hooyadaybu caaye, haddana waxaa tiri waa la heshiiye.
Xuseen public apologize
Ina adeer, maxaa diidaysa gabdhaha ilmaadeerada ay marka inaad la heshiisid iyo
Xuseen public apologize waa bixiyey. Mataqaanaa private mataqaanaa wuu ii soo wacay, waxa mataqaanaa garta waa la galay, si raganimo ii raaligeliyey, banaankaasna kala marnay. Wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Xuseen ma inta waxa inaa jirto
Haddee
ama meel isugu imaanay Xuseen, ama meel isugu nimaanay waa maya.
Maya. Idii meel inaa iskugu Meel inaa iskugu timaadaan maba ahanba, laakiin halkan hadda lacala saarada inaad
Meel aan isugu nimaanay ma jirto. Banaankaas in la kala maro fiiri, banaankaas in la kala maro aa muhiim ah, ma fahmaysaa? Aniga hooyaday u gafay, mataqaana wuu iga raaligeliya dhan walbo, halkaasaan ka baxay, halkaasuu ka baxay. Mataqaan magaalkiis geesaan ka joogo, magaalkaygana geesaan ka joogaya. Intaa waxa imaa jirto.
Okay, waa run. Dadkaasi waxaa ka dagaalka horta dagaaladaa kale ah in adeer hadda huddow kale waxaan ogahay almost sanad iyo bar.
No, ma aqaano Waxaan naga daa magaceeda niyo, ma naqaani waxaan.
Ha ukaadi, sanad iyo bar camal oo kale ah.
Waxaan
Wuxuu markay dheeraadaan oo hooyacay gaadho oo meel xun isla gaaro, in adeer, haddii la rabo xoogaa in laisku caloofa saas oo kalaa fiican. Ayaga laftigoodu ii kaadi, ii kaadi, intaasaa tiri, intaas waan ka afqaadaya. Waxaa tiri raaligelin ma bixinaayo, wax raaligelin dhaho ma jirto, bannaankaasaa ka marayaa, bannaankaa ma iga marayaa. Intaasaa taagan tahay, soo maaha?
Mi Cabdiyo, kadibna ada banaanka usoo bax.
Ha, adiga mii Cabdiya, adiga mii Cabdiya, Khaalid, mii Cabdiya, Khaalid iyo Garyaqaani ragaa isla tihin. Aniga wixii ragga waxba igama gelin. Ha.
Dhegeyso, dhegeyso, Mi Cabdiyow, haddaa ana ii baahan tahay si bareer, anna oo ku baahanahay, gabdhaha intaa naga dhex saarto ee gabdhahan banaanka iga maraan, aniga adiga qolka shibanaha isugu imaanina, waana kala caafiqaadinaa. Soo nin rag ma tihid? Aniga nin raga ahay. Qolka shibanaha dhex noo eh, gabdhaha intaa banaanka mariso, halkaa nuskay keen. Aniga adi ninkii laandheeresan, ninkii xiniye buuran, ninkii mataqaanaa quwad leh, ninkii laandheere eh, halkana lagu kala ogaanaya, ma fahmaysaa? Laakiin intay gabdhahan kula socdaan sawir ilama gelaysid, no way.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, Jabrow.
Waa kaa
Adigu waxaa tiri hadda waxaan kaa qoray raaligelin ma bixinaayo, inaan raalli ahow aan dhaho raalli ahaada ma rabo, laakiin waxaan rabaa bannaankaasaan ka marayaa, ma soo hadal qaadayo oo ma tuuba raacayo, meel lagu haysta ma tegayo, ammaankaa Ilaahay haysiyaan, anna mar dambe kama hadlay. Intaas taagan tahay, soo maaha?
Waa intaas.
Okay, ayagaan rabaa marka inaan laftigaagu hoos ii aad markaas, maadaama halkan ayaga aanan soo saari karin, aan ayagana raadiyo, aan ka afqaado insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Hoos ii joog waaya yaa, hoos ii joog. Marka huddaan rabaa marka inaan ayadana aan u baahanahay iyo Fatuush aan abti u ahay, labadaba waa u baahanahay. Ayaguna maxay rabaan? Huddo iyo Fatuush baa u baahanaya. Marka Jabra halkaa soo fadhiistay, raaligelinta wuu diiday, ma raaligelinayuu yidhi. Wuxuu yidhi keliya waxaan u baahanahay inay bannaanka iga maraan, ammaan siiyaan. Ayagu marka ma arrinkaasay ku qancayaan mise raaligelin bay rabaan? Ma arrinkaasay ku qancayaan mise raaligelin bay rabaan?
Huddo iyo Fatuush labada waa u baahana. Gabadha abtigu u ahay iyo gabadha in adeertaya labada waa u baahana. Huddo iyo Fatuush baa halaygu shargareeyo, ha yimaadaan. Huddo iyo Fatuush ha laygu shargareeyo, ha yimaadaan. Anugu baasha waxaan ka jeclaan lahaa inay raaligelin meesha ka dhacdo. Dagaalku ma joogsamayo ilaa raaligelin ay meeshan timaado oo laisku caloolfiyoobaado. Dagaalku ma joogsamayo. Dadkan meel xun bay isla gaareen, si xuna isku dagaaleen. Baashan waxay ku qurux badan tahay inay lais raaligeliyo. Raaligelin kama yaraanayso, saasaan anugu filaya. Baashaan raaligelin halkaasaa laisku caloolfiyoobaanaya insha Allah. Waaya, Huddo, Huddo, Huddo ma joogtaa? Huddaha lasoo kiciyo iyo Futuushba, labada waa u baahana, labadaba ha yimaadaan. Miya Cabdilaftigiisa meeg baa la ballansada. Waaya, Huddo waa u baahanna, Huddo u baahanna. Huddo iyo Fatuush ba ha laygu yeero. War waxaan dee intaas ka badan ma socon karto. Waxaan intaa ka badan ma socon karto, ma socon karto. Anigu inkastoo aan ka jeclaan lahaa Jabra inuu dhaho ilmaadeerayaalow raalli noqda oo waana raalli geliya. Markaa raaligelinta gabdhaha meel looma dhaafeen, meel looma dhaafi karin, meel looma dhaafi karin, meel looma dhaafi karin. Ii kaadi. Gaashaale iyo Raydab iyo odayaashaana aan soo qabsado. Arrinkan uu ninkii yiri inay ku saxan yahay in kale iyo saan garta u gallo.
Wareegaasi waa ku salaamaya.
Wargaashaale. Waa kaa qaaday. Ninkii odayga ahaana waa u jeeday. Dabcan ammaan aan isiiyey, wuxuu yidhi anigu ammaan baan siinayaa, meel dambe uguma tuuba raacayo. Dagaalkooda bannaankaasaan ka ahay, laakiin raaligelin ma bixinayo yidhi. Raaligelin wax la dhaho ma jirto. Gabdhihii baa laftigooda u baahanaa inaan ka afqaadno. Arrinkaas maxaad ka leedaha laftigaagu?
Wareegaasi waa ku salaamayaa. Niyo horta dagaalkaas dagaal muddo dheer socday oo in badan dee miidiyaha ka dhex socday buu ahaa. Aslan Aslanna waa saa u sheegtayo.
Waaya.
Sideeda ninka raggaa waa inuu garanayo waxa isaga faa'iidada ugu jirto.
Waaya.
Waxaa laga yaabaa heshiiska nin bay dani ugu jirtaa, colaadana nin bay dani ugu jirtaa.
Waaya.
Anigu anoo oday dhexdhexaada oo dadkayga dhex u ah, dee taladii aad soo jeedisay ahaa ninka dhallinyarada ah, war gabdhaha ilma adeertaaya iyo kuwa aad waalidka u tahay intaad is haysaan nin iskama celin karti.
Waaya.
Ee gabdhaha furintooda iska soo xir.
Waaya.
Uma malaynayo inay dee waxaan adigana dhib kugu ahayn. Wiil yar baa yidhi, abba waxaan adigana dhib kugu ahayn anna waxay taraya ii dheh.
Hahay, gabdhaha laftigooda inaan ka afqaadno soo maahan waxa ay rabaan oo ninkan hadda ah aan arrinkan ku dhexgeli karno oo aan ay rabaan ayagu inaan laftigooda ka afqaadno soo maaha.
Waa sax, waa saad sheegtay, waa sugaynaa.
Ah, okay.
Waa sugaynaa, laakiin tala ahaan anigu taadii baan kula qabaayo. Waxaan isagana waxaan isagana wax yeelayn.
Tala ahaan Gaashaanle iyo Shibanada islaamaya.
Cabdifatax waa kaa qaadna, soo dhow galad. Waxaan isagana wax yeelayn gabdhihiina wax taraya. Dee wax uu ku diiday in adeerkeen ma garanaya anigu.
Okay.
War soo dhow reedow galad.
Cafta haye. Raydab Caftax, soo dhawaada.
War soo dhowow Reedabow. Horta ninka Shibanow, si fiican baad wax u wadaa oo siday wax ku qurux badan yihiin adaaba sheegayba, ma garatay? Oo dadku inay iscafiyaan wax ka fiican ma jiro.
Waaya.
Weliba bil Ramadaan baa bilaabmaysa, in la iscafiyo oo qof kasta qofku u qabay uu cafiyo waa mid aad u qurux badan. Cayda iyo dee waalid cayguna ma fiicno. Maalin kastaaba dee si waalid maalin kastaa la caayaa, ma fahamta? Cayadu kulley qofkii meel daloosho kama gelayso. Qofkii uu ahaana ma bedelayso mogta. Marka aniga waxaa ila qurux badan iyo dhalinyaradaas.
Waaya.
War Hooyada cafiska ka wase korigee khariiskan khariisku dhalay ee laangaabka hooyadaadii dhilada ahaydee dumarka boorsooyinka u qaadi jirta maxaad Huda ku cayday?
Waxaan yaa naga celiya dee waxaan yaa naga qabtatay war hooyada iyo hooyada booska khaniis iyo khaniis
Maxaad ku cayda gabadha?
Waxaan dhaafiniyo.
Kor iigee, khaniis khaniis dhalay oo hooyadii ka siil weyn. War kor iigee.
War waxaan khaniiskaana dhaafina.
Shibanow, Shibanow, ii fadhiis.
Hawl baan wadanay.
Yuusan cararin. Kor iigee.
Ninkaana dhaafi. Khaniiska.
Khaniiska khaniis ku dhalay.
Naag lama qaadanayo waxaane.
Jilicsan iyo jilicsan ku dhalay ee 900 oo naagood baa lagaa qaaday intaad TikTokka joogtay.
War okay, adu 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 rag baad shukaansataa, adu rag baad shukaansataa.
Hooyadaana biilkii baad u diri kara weyday. Naaga yar yar oo TikTokka jooga lacagtiina kaa dhammaystay.
Naclada yahay anu naagga waa laygu talagalay inaan shukaansado.
Jilicsan iyo jilicsan ku dhalay.
Anu inaan naag shukaansado waa laygu talagalay naag yoomi.
Maalinba mid baa lagaa guursadaa, maalinba mid baa lagaa guursadaa.
Naag inaan shukaansado waa laygu talagalay nacliyo.
Maariish baa lagaa guursaday shalay, waan u jeednay.
Adoo khaniis baana ayleba halkaa duuban khaniis baana adoo duuban.
Afar war maalin walba mid baa boorso daba wadaa. Khaniis khaniis dhalay oo jilicsanaad Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Naclada yahay naclada dhash. Horta horta niyo shibano maxaa qaldan niyo hawl baan wadnay waxaa maanta usoo qabanaya.
TikTok maxaad ku joogtaa? TikToka maxaad ku joogtaa? Dumarka inaad boorsooyinka u qaadid kaltuumoy.
Barnaamij badan ku jirin horta.
Hooyadaadii samiis 900 ee samayn lahayd ee futada weyneed wase jilicsan iyo
Barnaamij ma ku jirto horta.
Mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, marka ukaadi ukaadi.
jilicsan ku dhalay baabaaca. War maalin walba dumarku maalin walba dumarku waa kugu xisaabtamaan. Khaniis khaniis dhalay baa tahay niyow. Maalin walba gabar yar baa kugu xisaabtantaa, waana lagaa tagaa, waana lagaa guursadaa.
Waayahay, anigu meega qolkayga waa iska furin mar walba haddaa iska soo gasho qofbaa iska kalaalaadin kara, waa wax caadi weeye.
Haa, siidaa tunkaan hayaa Eygan eegu dhalay.
Laakiin u kaadi, mi Cabdi, u kaadi.
Eygan eegu dhalay ee boorsaqaadka kor iige niyow, Kor iige.
Haa. Waayahay, mood eagle marka, mood eagle, mood eagle marka, mood eagle marka. Haa, Caftaaxa waa ku siinayaa, laakiin horta waxaa ogaataa qolkayga waa furin anytime.
Hal mid horta hadalka dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Qofkii ishaya haddii meesha laiskugu soo galo waa lasqabsan karaa, laakiin marka hore aan toobigeena dhammayno.
Okay, hadalkaan dhamaysto marka, shibanow.
Haa, toobigii hore ku laabo marka. Caftaax waa kaadaysan.
Arrinta iyada ah Horta heshiiska aa wado inaad waa heshiis aan soo dhaweynayo, waa bil Rabadaan. Gabadha in adeertay Hudana telefoon baan ku wada hadalnay, anaa raalli geliyey. In la yidhahdo Cabdirashiid baa isku hay keenay, waana raalli geliyey. Anigaa doontay oo cafkis weydiistay, waana walaashay, waa in adeertay. Maxaa yeelay qofkaana waa iska qaylinaya wax uu yahay male.
Waa la hubaa arrinkaas soo ma ahan? Waa la hubaa soo ma ahan?
Haa, waa gabadhaas waa raalli geliyey, gabadha waa raalli geliyey.
Hooyada iyo in adeertaba was dhaandhaandhaandhaan dhalay. Maalin walba gabdhaha yar baad boorsada daba wadaa. Naag walba waa lagaa guursadaa. Hooyadaa baad biilkii ka goosatay. Gabadh yaroo TikTok joogtaad biil siisa oo lacag siisa. Hooyadaana juqoraa bay noqotay. Hooyadaa kudaafaday ka tugsataa. Nacla hooyadaa ku yaale, kudaafaday wareegtaa hooyadaa. Magaalada Jigjiga la yidhaahday wareegtaa, dadkay sadaqada ka urursataa. Nacla hooyadaa ku yaale.
Mi Cabdiyow, ninkaa kool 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 buu galo, kool
Kudaan midgaan ku dhalay. Khaniis khaniis dhalay baa tahay, ka soo bax.
Kool buu ku Kool buu ku jiraayo Hudana hoos bay
Kasuumow. Maariish Beauty baad $100,000 intaad siisay bay markay cimaamadka dhigatay bay aroosatay. Wiil ugaadeena kaa qaaday.
Meega ninka haddaa u baahan tahay, mi Cabdiyow, waa la salaxayaa, u kaadi.
Jilicsan yahay jilicsan Ciise
Mi Cabdi, waa la salaxayaa,
Koriige.
u kaadi, waa la salaxayaa, u kaadi.
Koriige. Koriige.
Mi Cabdiyow, buud naga galta saaxiib oo ixtiraam, waa la salaxayaa.
Yuusan cararin, ha iga sii dayn, ha iga sii dayn.
Meega bes Bartaas kuu fadhinayaa, ma cararayo, bartaas ku ma cararayo. Arrin kale oo yaraa rabnaa marka hore keliya inaan dhammayno, arrinkaasaan rabnaa inaan dhammayno. Cabdifataax, haddii aad rabtid, ma cararayo, halkaas fadhiya, waa joogayaa. Waraa Cabdifataax, ma carari kadhid adna. Nin inta lagu soo gordarooday qolkani ka cararay waa nin laga adkaaday wey. Annaguna hadhowto waa qiranaya, hebel waa laga adkaaday baan leena. Adoo tunka lagu qabtay haddaa carartid, hadhow waa laga adkaaday, ogow. Ma carari kadhid, halkaasaa fadhinaysaa. Toobigeena kalaan gelayna, waa usoo laabanaynaa kaa insha Allahu tacaala. Hudda hoosay joogtaa ilaa adeertay laftigada inay soo qabsato waa rabaa. Arrinkeena horaan ku laabanaynaa. Garaad Raydab arrinka horaan siinayaa. Raydab, adeer, soo dhawow Raydab.
Adeero, hadde arrintan waan ku salaamaya horta. Dhammaan dhallinyaradana waa salaamaya labada.